Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo joogtaan iyo markastoo idiin tahay. Waa walaalkan Cabdulaahi Khiyaar. Maantiita halkan waxaan ugu madlanahay inaan review ku samayno fragrance ama barafuun cusub oo soo baxay oo la yidhaahdo Rasasi Hawas Black. Sidii caadada ahaydba, mar walba waxaan samayn jirnay product reviews iyo wixii kusoo kordha adduunka. Marka maanta waxaan idin hayaa Rasasi Hawas Black oo ah barafuun waayahan dunidu aad iyo aad u hadal hayso. Marka reviewgii baan idin soo gudbin doonaa insha Allah haddii Ilah yirahdo. Waxaan idinka codsanayaa channeladayda inaad soo subscribe saartaan ama subscribe-ta ku dhufataan. Lacag idinma joogto, waxba idinkaga bixi maayaan, anigana faa'iida ii tahay. Aad baad umahadsantihiin. Sidoo kaleeto like-ta iyo share-ta iyo commentigu waa xaggiina. Mar walba mudnaan iyo tixgelin ayaan idiin hayaa, agteydana sharaf iyo karaamad ku leedihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddana waa fragrance reviewgeennii oo aan bilowno. Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaa maanta noo yaala fragrance cusub oo boxkiisa ku jira ood arkaysaan. Waxa waaye waa Rasasi Hawas Black. Waxaan rabnaa inaan marka koobaad unboxing ku samayno, kabacdina aan review garayno oo juiceka meesha ku jira aan sniff ku samayno ama aan urino oo dunidu waxay ka sheegayso bal aan aragno. Okay, fragrancyga marka koobaad boxkan madow ayuu ku jiraa. Dhinac kasta haddaan ka fiirino sidan waaye. Halkan waxaa ku qoran waxaa la yidhaahdo detailskii ama stickerkii authenticityga, ama inuu yahay authentic ama mid sax ah. Halkan magacii baa ku qoran kambaniga iyo fragrancyga magaciisii, Hawas Black. Okay, geestan waxba kuma qorna. Geestan kalena wax yaroo waxaa ku qoran detailskii iyo ingredientskii, waxyaabahaas oo kalea ku qoran. Halkan kalena waa sidoo kaleeto, waxba kuma qorna. Okay, qeybtan kalena waxaa ku qoran Rasasi oo Carabiya ayaa ku qoran. Okay, markaan review garaynayno fragrancyga waxaan taaban doonaa qodobada soo socda oo aan rabno insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo inaan si fiican ugu taagtaagsano. Marka koobaad, fragrancyga magaciisa waxaa la yidhahda, sida idiin muuqata, Rasasi Hawas Black. Okay, fragrancygan waxaa la hypeka wuxuu ka helay sida laysku raacsan yahay, marmarka qaarkoodna xoogaa yaroo muran uu ka dhexeeyo cid fragrancyga uu clone garaynayo. Dadka badankood waxay aaminsan yihiin inuu yahay clone ama kaba sii fiican yahayba Hacivat Nishane ama Nishane Hacivat ama Istanbul Nishane Hacivat. Dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin inuu clone u yahay Creed Aventus Absolu. Dadka qaarna waxay leeyihiin Supremacy Not Only Intense by Afnan ayuu wuxuu u yahay clone ama fikradda laga helay. Clone micnaheedu waxaa waaye meesha fikradda laga soo qaatay, kabacdina waxaa waaye wixii wax la mid ah ama u dhow ama kaba sii fiican in la sameeyo. Marka waxaa waaye saasa clone la yidhaahdaa. Okay, waxaan taaban doonaa marka qodobadan soo socda ama noqdooyinkan soo socda markaan review garayn doono. Marka hore waxaan fiirin doonaa fragrance noteska ayaan fiirin doonaa. Marka ku xigana waxaan fiirin doonaa scent profileka ama fragrancygan DNA diisu waxay tahay iyo xilliyada la isticmaali karo iyo waxaasoo dhan baan fiirin doonaa. Okay, waxaan kaloo fiirin doonaa longevity-ga, inta fragrancygu oo korkaaga kasoo carfayo ama inuu long lasting yahay iyo inuusan long lasting ahayn. Sidoo kaleeto waxaan fiirin doonaa projectionka oo ah isaguna mass appealing inuu yahay ama crowd pleaser inuu yahay ayaan fiirin doonaa. Sidoo kaleeto inta ay kaa carfinayaan dadku oo inta mitir ama inta dhudhun oo qofka ku jira fragrancyga ama barafuunka kaasoo carfin karo. Sidoo kaleeto waxaan fiirin doonaa waxaan la yidhaahdo sillageka ama scent trailka fragrancyga, markaad meel ka gudubtid in fragrancyga laga soo carfinayo ama dadku siday u detect garaynayaan fragrancyga meeshaad ka gudubtay. Compliment factorka ayaan fiirin doonaa isagana, positive feedbacka dadku ay ka bixinayaan. Sidoo kaleeto waxaan fiirin doonaa versatilityga, ma seasonal ba? Sidoo kaleeto time khaas uu ku fiican yahay miyaa jirta? Ma season khaasaa jira uu ku fiican yahay? Ma rag baa loogu talagalay? Ma dumar baa loogu talagalay? Ma maalin baa? Ma habeen baa? Waxaasoo dhan baan taaban doonaa. Sidoo kaleeto marka ugu dambeysa waxaan taaban doonaa fragrance ratingka iyo sida dadku u rate garaynayaan oo waxaan la yidhaahdo kalsoonida dadku ay siinayaan qualitygiisa. Okay, marka soo dhowaada. Marka koobaad waxaan ku hormaraynaa fragrancyga noteskiisa ama fragrancygan marka hore isla fiirinayna. Intaanan laakiin fiirin, waxaa muhiima horta inaan unboxing ku samayno. Okay, waa ka fragrancygii. Waxaan rabaa inaan boxka ka saaro. Dabcan bac baa ku xiran fragrance kastoo lasoo sameynayo ama lasoo dirayo. Okay, waxaan rabaa intaan bacda ka furayo inaan ku daro waxaan leeyahay disclaimer: fragrancygan kambanigii soo saaray wax shuqul ah aniga reviewgayga kuma leh, marka maysan sponsor garayn.
Waa aniga, my honest opinion waaye. Fragrancegayga anigaa gatay, Rasaasina wax saameyna kuma leh. Sidaas darteed my honest opinion ayaan ka bixinaya. Okay, marka koobaad wuxuu ku jiraa baakadkaas xoogaa aad moodid inuu yahay waxaan la yidhaahdo leatheryga, oo markaad xoqaysid waxa waaye aad ku saliilyoonaysid, siriq siriq dhahaya. Halkaana waxaad jebista korkeedii oo kale, jebisada baasha la yidhaha maska kor xaraggeeda oo kaleeto wax ah ayaa ku dahaaran. Qeybtan kalena waa madow. Okay, magacii baa halkaa ku qoran. Waxaan leeyahay Blackna halkaan ay ku qoran tahay. Kambaniga magaciisina waa kan, waa EDP waaye sida ay leeyihiin ayagu. Concentrationkiisu waa EDP AD perfume. Sidoo kale waa 100 ml ama 3.38 fluid ounces. Okay, xagga kale haddaan rogana waa sidii haddaan sheegnayo, details yar ayaa ku qoran. Qaybtanna waa qaybtii authenticitygu ay ku qornayd ama stickerkii waxaan leeyahay authenticityga iyo ingredientska meesha ku qornayaan waaye. Qaybtan kalena waxaa waaye Rasasi ayaa ku qoran oo kambaniga magaciisiya. Okay, gudaha ayaan u gelaynaa oo waxaan furaynaa waxaan la yidhaahdo waxa meesha ku jira. Okay, baakadkaas ayuu ku jiraa. Dabcan baakadkaas markaa furti saas ayuu halkaa ugu sii jiraa. Magaciisuna waxaa weye waa Black. Saas darteed dale black ah inuu ku jiro waa dareemaysaa. Wow, waa kan Rasasi Hawas Black. Dabcan waxa waye finger printing ayuu leeyahay, oo markaad fartaada saartid waa waxa waye fartaada way ku sawirmaysaa. Okay, waa kaas. Dhaladu saasay u madowdahay. Kartoonkuna waa kan, xaggaan iska dhigaynaa. Muhiimaddu waxaa waaye kartoonka nooma ahan, laakiin juuska meesha ku jira ayaa muhiim noo ah. Waad arkaysaan magaciisii saas uu qoran yahay oo Hawas Black waaye, for him. Saas darteed ragga ayaa iska leh. Dabcan dumarkuna waxaa ragga barafuunada markay noqoto ragga ayaa ugu fiican, dumarkuna waa iska isticmaalaan. Waa barafuun aad iyo aad kolley aad iyo aad loo rate garaynayo ama loo qiimeynayo. Okay, Rasasi ayaa halkaa ku qoran. Dhaladu waa madow, geesaha ayay waxay ka tahay transparency oo laga arkayaa juuskii ama liquidkii meesha ku jiray, fragrancegii meesha ku jiray. Qaybtan hoose waxaa ku qoran waxaan la yidhahda Hawas Black ayaa ku qoran oo iyo carabi kaleeto oo sheegaya authenticity iyo waxsaas information la xiriira kambaniga. Qaybtan kaleeto waxaa waaye waxba kuma qorna. Okay, fragrancega daboolka haddaan ka qaadno, daboolkiisu waa metal. Dabcan waxaa waaye metal waaye, bir buu ka samaysan yahay, aad buuna u culus yahay. Click buu dhahayaa oo wuu ku dhegayaa fragrancega. Daboolka waad ka qaadi kartaa. Okay, marka daboolkaan ka furayaa. Waxaan rabaa marka inaan sniff gareeyo. Gacantayda ayaan ku buufinayaa. Dabcan marka koobaad waxaad moodaa fragrancega waxay dhaheen waa EDP, laakiin markaad fiirisid meesha waxa ka muuqda waxaad moodaa inuusan EDP ahayne uu yahay extrait de parfum ama perfume xataa inuu kasii xoog badan yahay. Waxaad moodaa saliid xoog leh inay meesha ku jirto. Fragrance colorkiisuna waxaa waaye waa yellow waaye ama waxaa waaye ambery, sida amberka oo kaleeto ayuu waxaa waaye ama gold waaye. Okay, waxaan rabaa marka inaan gacanteeda ku spray gareeyo. Wow, atomizerka xataa waxaa waaye waa very very good waaye, very high quality atomizer waaye. Wow, waa idin sheegayay in meeshan fragrancega uusan EDP noqon karin. Fiiri gacantayda waxa saliid saaran, absolutely caadi maahan. Fragrancegan waxaan u malaynayaa inuu noqon doono the longest lasting oo saacado badan oo intii la filayo ka badan oo korkaaga saarnaan doono. Waad arkaysaan saliiddu waxaa mar walba inaad careful ahaataa markaad maryaha ku buufinaysid. Atomizerkuna waxaa waaye waa very wide markay noqoto xagga distributionka, si fiican buu barafuunka u faafinayaa. Okay, mar labaad in lagu buufiyo uma baahna, aad iyo aad buu xoogan yahay. Okay, marka waxaan rabnaa inaan sniff garayno. Wow. Oh absolutely caadi maa. Meeshan waxbaa ka jira. Fragranceganu waxaan u malayn doonaa adduunka inuu qabsan doono. Okay, inta aanan wax kala gelin waxaan rabaa inaan noteska ama fragrance noteska aan isla fiirino. Dabcan fragrance noteska waxaa weeye fragrancegan la yidhahdo Hawas Black waa fragrancegu marka koobaad waa woody, sidoo kaleeto waa citrus oo waxaa waaye waxyaaba fruits ayaa ku jira ama citrus waxyaabahan la yidhaahdo ayaa ku jira. Sidoo kaleeto waa earthy, waa fruity waaye, amber, sweet, tropical, white florals ayaa ku jira. Sidoo kaleeto fresh spices ayaa ku jira sidoo kaleeto. Okay, noteska marka haddaan fiirno, noteska saddex meelood baa loo qaybiya, waad garanaysaan. Waa top notes iyo middle notes iyo base notes. Top noteskiisu wuxuu ka kooban yahay pineapple oo markii ugu horeysayba aan uriyeyba waxaa waaye si aan caadi ahayn waxa waaye usoo carfaya pineappleka, bahalka dhiga macaanaaska aad uga soo carfaya. Sidoo kale grapefruit ayaa ku jira, bergamot ayaa ku jira markay noqoto top noteska. Middle noteskana waxaa waaye waxaa ku jira cedarwood, Iyo jasmine iyo patchouli iyo sidoo kaleeto oakmoss, oo base noteska waxaa weye waa oakmoss iyo amber ama camber iyo woody notes. Okay, marka waad arkaysaa fragrancyga markii aan gacantayda ku buufiyeyba, fiiri, ilaa hadda gacantayda waxaa weye sida saliidda u saaran tahay. Mar labaad aan sniff garayo abs. Fragrancygan wuxuu noqon doonaa mucjiso, fragrance bulshadu u wada riiqadu noqon doonaa. Anoonanba waxaa weye si daqiiqadii koobaad dhaafin baaban yaabanahayba. Absolutely caadi maha. Waad arkaysaa fragrancyga saliiddu siday u xoog badan tahay, concentrationkiisu inuusan caadi ahayn. EDP ma noqon karo dabcan, waxaa waaye markay ugu yaraato extrait de parfum waaye. Okay, hadduusan elixir ba ahayn. Okay, marka waxaan leeyahay fragrancygan sidaan sheegnay hypeka wuxuu ka helay ama la isku raacsan yahay oo dadku ay leeyihiin hypeka wuxuu ka helay ama uu clone u yahay waxaan la yidhahaa Nishane Hacivat, oo fragrancyga caanka ahaa oo qaaliga ahaa ilaa $600 joogay. Sidoo kaleeto dadka qaarkood ayaa waxay aaminsan yihiin in uu yahay ama wax weyn ay wadaagaan Creed Aventus Absolute, oo asaguna fragrance aad iyo aad bulshada uga daba dhacday ah oo 2023-ka dhammaadkeedii soo baxay ah. Dad badan ayaa sidoo kaleeto waxay aaminsan yihiin inay wax badan wadaagaan waxaa la yidhaahdo Supremacy Not Only Intense, oo ay soo saarto ayaduna Afnaan. Waa kan, waad arkaysaan, Supremacy Not Only Intense. Creed Aventus waxa weeye fragranceyada ama Afnaan ama waxaan la yidhaahdo Hacivat, fragranceyada fikradda ka qaatay ama clonekooda wax badan baan ka haysta, aad baan u jeclahay. Waad arkaysaan kan xataa waad arkaysaan. Sidoo kaleeto waxaan haystaa waxaan la yidhaahdo Club de Nuit Intense Man. Marka aad iyo aad baan u jeclay fragranceyada noocaas usoo carfa oo leatheriga ah, oo sidoo kaleeto uu ka buuxo waxaan la yidhaahdo pineappleka. Laakiin kan waxaad moodaa in oakmoss xataa uu ku jiro, spiceska ayaa iyo vanilla xataa la dareemaya, laga carfinayaa. Marka waxaan la yidhaha, wow, absolutely caadi maahan. Fragrancygan waa fragrance mucjisa ah. Okay, marka waxaan la yidhaahdo waad arkaysaan fragrancygu inuusan wax caadi ahayn. Waxaan ugu laabanaynaa dib waxaan la yidhaahdo inaan fiirino dhalada halkan. Dabcan finger printing ayay ku yeelaysaa. Waad arkaysaa high quality inay tahay. Rasasi waxaan ku naqaanay baraafuuno cajiib ah oo high quality ah oo uu ka mid yahay Rasasi Hawas waxaan la yidhaahdo oo aad garanaysaan For Him, waa barfuunkii freshka ahaa oo aad iyo aadka u carafta badnaa oo summerka la marsan jiray oo dadku aad iyo aad u jeclaayeen. Marka waxaan rabnaa marka koobaad inaan fragrancygan aan qiimayno. Okay, fragrancygan DNA giisa waxaa laga soo qaatay sida caadiga aba ama scent profilekiisu waxa waaye ama DNA diisu waxaan la yidhaahdo ama fragrancygu siduu usoo carfayo waa qaabkii uu soo carfi jiray Nishane Hacivat. Waanad garanaysaa markii lagu dhaho fragrancyga DNA giisa ama scent profileka waxaa laga wadaa ma fragrancygan ma woody ba, ma sweet ba, ma gourmand ba, sweet gourmand miya, ma spicy ba, ma oriental ba, ma animalic ba ama floral miya oo dumarka loogu talagalay. Marka waxaasoo dhan ayaa meesha waxa isdaba yaalla. Marka fragrancygan waxaan u malaynayaa in xilliga qabowga uu aad iyo aad ugu habboon yahay. Xilliga kalena waa la marsan karaa, laakiin qabowgan soo socda oo dadka ku nool meelaha qabqabow aad iyo aad bay u marsan karaan. Okay, haddaan hore usii socdo, waxaan la yidhaahdo longevitygiisa markay noqoto, waxaan filayaa fragrancyganu inuusan 12 saacadood ka yaraan doonin oo very long lasting noqon doono. Waana crowd pleaser. Hadda meeshii aan joogay hal mar oon buufiyey, waxaad moodaa ilaa hadda sankayga iyo meel kasta inuu ka buuxo. Marka mass appealing inuu yahay xagga projectionkana markay noqoto. Sidoo kaleeto sillage-kiisana halkaana baan ka dareemayaaba. Gacantaydan ku buufiyey, gurigayga dhan waa buuxa, waa waxa waye room filler waaye. Okay, marka waxaan la yidhaahdo 12 saac iyo wax ka badan bay dadku sheegayaan, laakiin waxaan aaminsanahay fragrancyga inaad gacantaada ka dhaqda maahan inuusan ka tegi gacantaada ka dhaqaaqi doonin oo saa u saarnaan doono. Okay, markay noqoto waxaan la yidhaahdo ratingka, 10 out of 10 baan haddaanan oran 12 out of 10 haddaan oran, waxa waaye fragrancyganu ratingkiisu waa midka highest rating buu qaadanaya. Okay, pricekiisa markay noqotona waa budget friendly waaye oo $60 ayaad waxaan kaga gadan kartaa waxaan la yidhaahdo, Ilaahay hadduu kusama ogol yahay, meelaha discountriska ah. Okay, aniga waxaan Kasoo qaatay ama kasoo gatay waxaa waaye Fragrance Buy Canada, maadaama aan ku noolahay oo Toronto aan joogo. Waxaa waaye $60 camal waaye meelahaas. Marka okay, oo Canadiana, laakiin dollarka Maraykanka markay noqoto wax badan buu kasii yaraanaya. Okay, marka waxaan leeyahay fragrancegan markay noqoto xagga recommendationka, ma recommend garaynayaa mise ma recommend garaynayo? Dabcan 100% ayaan recommend garaynaya. Sidaan hore u sheegayna, wax saameyna kuma leh kambanigii soo saaray fragrancegan reviewgaygan, oo waa my honesty opinion waaye. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo awoodda inay gadato, intaa barafoon $500 gadan lahaydeen ama waxaa waaye inta u baahataan aad gadan waayi lahaydeen, kan ayaaba baahidiinnii fulinaya. Oo waxaa waaye haddiiba Nishane Hacivat oo aad garanaysaan inuu qaali yahay, $500 ka badan yahay, sidiisii ama kasii fiican buu u carfayo. Qualityga markaad fiirisid waxaad leedahayba Nishane Hacivat asagaaba kasii quality badan, oo xagga waxaan la yidhaahdo qualityga age buuba sii dheeryahayba ama baac buu sii dheeryahay. Okay, marka fragrance reviewgani waxaan rabaa inaan halkaas kusoo gebagabeeyo. Aad iyo aad baan u recommend garaynaya fragrancegan in la gato. Fragrance cajiiba waaye, Rasasi Hawas Black. Waxaan idin rajaynayaa nolol aad iyo aad u carfaysa, aad iyo aad u qurux badan. Guuleysta weligiin. Waa walaalkiin Cabdulaahi Nuur Xirsi oo idin leh mar walba channelkayga hala soo subscribe gareeyo, nagu soo biira saaxiibayaal. Insha Allah haddii Ilah yirahdo, mar dhow abaalmarino lacageed ayaan bixin doonaa oo ciddii ku guuleysata aan siin doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Marka qayb ka noqda oo channelka soo subscribe gareeya, gambaleelkana furta. Cid allaaliyo ciddii kaalinta koobaad gasha markaan abaalmarinada bixinayno insha Allah haddii Ilah yirahdo, guuleystayaashan ayay noqon doonaan. Aad baan idinkugu mahadcelinaynaa mar walba. Thank you so much aan idin leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.